Qaar ka mid a xildhibaanada ku midoobay xisbiga Horsocod oo sheegay inaan loo sameynin mucaaradka dowladda cusub. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah xildhibaanadii magaalada Nairobi dalka Kenya kusoo aasaasay madasha Horusocod ayay ugu hadleen ujeedka madasha iyo siyaabaha loo aasaasay. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo guddoomiye ka ah madasha Horusocod ayaa sheegay in madasha loo aasaasay in lagu saxo qallaadka dowladda laguna dhiirigeliyo tallaabooyinka horumareed ay dowladdu qaado. Sidoo kale waxaa ka mid ah buu yidhi tallaabooyinka loo aasaasay in laga guuro nidaamka qabaa'iliga ee 4.5 loona gudbo xisbiyo. Waxa uu intaa raaciyey in madasha ay ilaalin doonto inaanan lagu xadgudbin dastuurka, qiraadka dalka iyo in baarlamaanka la horkeeno heshiisyada caalamiga oo ay dowladdu gasho. Waxa uu beeniyey in loo aasaasay madasha in lagu mucaarado dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, isagoona shacabka Soomaaliya usoo jeediyey in ayan qaadan dadka ka been abuuranaya xildhibaanada ku midoobay madasha Horusocda.
Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno oo sheegno oo caddayno Horsocod qorshihiisa dhow xilligana kuma jirto mooshin lid ku ah madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan iyo wax lamida midna. Ujeeddadu waa dhismaha xisbiga Horsocod. Si ku meel gaara ayaa loo yagleelay, anaa guddoomiye ka ah, waxaana qorshuhu yahay guddoon inuu yeesho, golo fulin yeesho, golo dhexana yeesho muddadan dhow ee hadda maxaan ku idhahdaa labadan bilooda. Annagu waxaanu mas-uuliyaddaas sii haynaynaa inta maxaan ku idhahdaa labada bilood ee soo socota. Bisha Julay marka la gaadhana golaha dhexe ee xisbiga ayaa isu imaanaya, shirweynaa la qabanaya, guddoonkii rasmiga ahaa iyo hawshii maxaan ku idhahdaa xisbiga rasmiga ahaydna waa lasoo bandhigi doonaa. Dal kasta oo adduunka ka jira waxaa jira isla xisaabtan. Xukuumadda iyo dowladda markaa jirta qaybo ka mida ayaa waxay yihiin xisbiyo u dhisan si la xisaabtana. Annaga qorshaha iyagu waxa weeye la xisaabtan, inaan la xisaabtanno ciddii aan u aragno inay wax dalka ka qabanayso. Haddii wax fiican la qabanayo, waxa fiican baan taageeraynaa. Hadduu ra'iisul wasaaruhu barnaamij wada fiican wado, waa taageeraynaa. Haddii madaxweynuhu wado, waa taageeraynaa. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka wado, wixii dalka ka socda oo wanaagsan waa taageeraynaa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xildhibaano ay ka mid ahaayeen Cabdifataax Ismaaciil Daahir, Doctor Cilmi Maxamed Nuur iyo Axmed Mayo Cornel Ruush, iyadoona ayiday hadalka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Marxaladda aanu ku jirna ee wadatashiga waxaa u furan ummadda Soomaaliyeed oo dhamm inay si isku mida uga soo qayb gasho. Qof kasta oo danaynaya ama u malaynaya inuu afkaar ku kordhin karo in dalka laga helo siyaasiyiin iyo bahwadaag siyaasadeed oo ku midowda wax ka baxsan qabiilka, madasha Horsocod waa u furan tahay.
Soomaalidu dowladnimo curdina weeye. Dowladnimadaasi inay dhisanto oy noo hana qaado oy toosnaato oy hufnaato oy ka turjunto rabitaanka shacabka, taas wey waxa loo socdaa.
In maaragtay wax allaale wixii ka qaldan inaan u toosino iyo in aan ku baraarujino, aan tusaalayno wax allaale wixii ka gaabisay. Waxyaalaha mataqaanaa saldhig way horta waa intaas way. Laakiin dadweynaha waxaan u sheegaynaa waxyaalaha la isweydaarsanaayo, Nairobi shir lagu qabtay, go'aama la soo saaray, Xamarba mataqaanaa shir ka socda, waxaase la qabtay, waxba kama jiraan. Shacabkana waxaanu ka codsanaynaa in aan nahay wakiiladiina.
Haajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.